Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhexda ka taagan yahay ceeb iyo fadeexad tii ugu weyneed. Nin haliyey ah oo qarankan dhiiggiisa usoo shubay meel loogu magac daray ayuu magacii ka bedelay, nin ajnebi ayuuna markan u saariyey. Imaaraadka Carabta Soomaaliya dantooda kama shaqeeyaan, laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu sameeyey waa wax uu maanta ku weyn karo taageerayaal badan, waxaana arrintan ay tahay arrin halisa. Dad badan ayaa ka falceliyey, dowladda federaalka Soomaaliyana dhiiqa iyo lugaha kula jirta. Waxaanu eegi doonaa sababta madaxweynaha ku kaliftay in tallaabadan uu qaado iyo sidoo kale taariikhda xaruntan ama xeradan Generaal Gordon la yidhaahdo ee magaca maanta uu ka bedelay Madaxweyne Xasan. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa maanta waxaa la ansixiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waryaab la soo saaray islamarkaana ka hadla arrintan iyo in guri walba la geyn doono doorasho qof iyo coda. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalka laagsaar sheergaray. Sidaad u aragta madaxweynaha in nin haliyey ah magaciisa uu ka bedelo xero ciidan una bixiyo nin ajnebi ah oo dalkan aan waxba u qaban? Muuqaalka ayaad qaybta hoose noogu reebi kartaa aragtidaada. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa soo baxday warqad uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu seexay, taasi oo sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu magacii xerada ciidamada Generaal Gordon uu ka bedelay una bixiyey nin u dhashay Imaaraadka Carabta oo ka mid ahaa saraakiishii ku dhintay qaraxii halkaasi ka dhacay sanadkan bilowgiisa ama sanadkii hore bilowgiisa. Tan waa muujinaysaa in xaaladda dalku ay tahay mid halisa, sababtoo ah madaxweynuhu waa uu kala garan waayey qofkan muhiimka ah ee xerada loogu magacdaray iyo qofka isaga uu magacaabayo. Imaaraadka Soomaaliya dan gooni ah oo weligiis u fuliyo ma jirto. Marka waxaa lagu xantaaba Imaaraadka inuu maalgeliyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, inuu taageero siiyo kooxaha dagaalama. Si la mid ah Jubbalandta maanta dhibaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo siiya. Si la mida Puntland waxaa dhaqaalo badan ku bixiya Imaaraadka Carabta oo ay saaxiibo yihiin Saciid Deni. Qeybaha dambe ayaan gorofeyn doonaa Imaaraadka Carabta iyo waxa Soomaaliya yihiin, balse aan u eegno warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Warqadan waxay u qorneed sida tan: magacaabis xero ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka uu tixgeliyey in ay ku habboon tahay in loogu magac daro Shahiid Corneel Maxamed Mubaarak Al Mansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray qodobka koowaad: laga bilaabo marka uu madaxweynuhu siixo xeerkan, waxaa xerada hore ee ex Generaal Gordon loogu magac daray Corneel Maxamed Abuukar Al Mansuuri. Qodobka labaad: xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu siixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saari doonaa waa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu waa uu saxiixay, waana saxiixiisa oo ay saarantahay warqadda, waxaana durbo warqadda ay caddeynaysaa in magaciiba la bedelay, sababtoo ah warqadda waxaa ku qoran ex xeradii ex Generaal Gordon. Tan waa fadeexad iyo ceeb weyn oo kooxda Villa Soomaaliya ay dhexda ka fadhiso, waana way adag tahay in magacan la qaato oo ay warbaahinta adeegsadaan, sababtoo ah nin Soomaaliyeed oo dhiiggiisa soo shubay in lagu bedelo nin aan waxba ahayn oo Imaaraadka Carabta ah waxay noqon kartaa caqabad iyo dhibaato weyn. Madaxweyne Xasan arrintan kama fiirsan, waxaana uu qaaday caadifad iyo sidoo kale in uu u fikiri waayo sida wadaniyadda ah. Madaxweynuhu inuu nin ismaameed oo shisheeye ah uu magaciisa ku qoro halkan oo uu rabo in Soomaaliya ay tiraahdo lagana bedelaya nin haliyey ah oo Soomaaliyeed, waa wax madaxweynuhu meel ugu qoran taariikh madow oo maanta gala weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana la isweydiin doonaa waqti ay noqotaba. Haddii aynu eegno Imaaraadka Carabta, faa'iido noocma ah ayaa ugu jirto ninkan halka loogu magac daray? Waxa uu ku dhintay qarax ka dhacay isla xerada Generaal Gordon oo xilligaasi oo mid ka mid ah askartii tababarka usoo dhammaaday uu isku qarxiyey. Laba ka mid ah ciidamadii Soomaaliyeed ayaa geeriyooda oo saraakiil muhiim ahaa, waxaana ay hayeen feelalka ciidankan loo yaqaano Boolis Militaro. Si la mid ah laba nin oo Imaaraadka Carabta uu muhiim u ahaa islamarkaana u qaabilsanaa ciidamadan ayaa ku dhintay. Mid ka mid ah ayaa loogu magacdaray nimankii Soomaalida ahaa ee dhintay May magacoodii, xitaa haddii in la bedelay mudan tahay. Meeqa mas-uul ayaa dhimatay oo saraakiila oo muhiim u ahaa oo ay ugu dambeeyeen saraakiisha ku shahiiday weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen? Dhowr mas-uul oo muhiim ah oo ay ugu dambeeyeen Shax Macabe iyo saraakiil kale oo muhiim ahaa oo dowladda oo uu ka mid yahay Farxaan Qaroole iyo xubno kale, inkastoo magacyo qaar la siiyey, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadkii dalkan usoo shaqeeyay ay helaan magacyo waaweyn, laakiin in dhiig nin u daadiya dalkan oo Soomaali ah oo muhiim ah.
Oo dalkan wax badan usoo taray in magaciisa la bedelo, nin hal maalin ama isbuuc Soomaaliya joogay ee qarax ku dhintay in magaciisa loo bedelo waa arrin ay leedahay dhibaatadeeda. Marka loo eego Imaaraadka, muxuu dan ayuu ka qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wax dana oo gooniya kuma qaba, sababtoo ah Imaaraadku waxay maalgeliyaan maamulada dalka, iyagoo weliba amar ahaan iyaga ay ka amar qaataan oo aan dowladda usoo marin. Haddii maanta Imaaraadku ay ku taageeri lahaayeen Madaxweyne Xasan in Puntland iyo Jubbaland ay usoo gacangeliyaan, xitaa waa la odhan lahaa Imaaraadku wax badan ayuu Soomaaliya u qabtaa. Laakiin waxaaba lagu xantaa taageerada kooxda argixisada Al-Shabaab, inuu maalgeliyo, in dhibaatooyin badan dalkan uu ka geystay, in uu dowladda kasoo horjeestay dhowr jeer. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay inay saaxiibadiisa yihiin. Puntland markaan eegno, dekeda ugu weyn ee Boosaaso ku taalla waxaa gacanta ku haya Imaaraadka. Si la mid a waxa ay maamushaa qeybo badan oo ka mid a Puntland, gacanta aynu ku haysaa. Xitaa Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka amar qaatay Imaaraadka. Way fududeyn kartaa in madaxweynaha Soomaaliya ay la heshiiso Siciid Deni, uu yimaado Muqdisho isaga oo amarkaas qaadanaya, laakiin maysan sameyn. Maxay tahay sababta ay Imaaraadku u sameyn laayihiin? Si la mid a madaxweynaha Jubbaland, Imaaraadka Carabta ayaa maalgeliyey ciidamo badan. Hadda markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan, inta colaadan ay taagan tahay, gawaari iyo hub ayay siiyeen, taasi oo ah kula dagaalam Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna maanta nin ayaga ka mid oo dhintay ayuu ugu magac darayaa meel Soomaali ay leedahay, nin Soomaaliyeed oo haliyey ah meel uu magaciisa dhiiggiisa loogu qoro dartii ayuu isaguna maanta ku qoraya. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa arka intani ay tahay mid halis ah oo uu Madaxweyne Xasan ku fududaaday. Madaxweynuhu waxaa lagu xantaa inuusan lahayn wadaniyad iyo qadiyad marka la eega arrimahan oo kale, wayna caddaanaysaa, sababtoo ah in nin Soomaaliyeed aad ku doorsato nin Imaaraadka Carabta ah ayaa noqon karta arrin halisa oo meesheeda taagan. Waana waxa maanta ay la yaabeen kumanaan kun oo xitaa madaxweynaha taageero u ahaa, kana mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee dowladda waafaqsan, laakiin waa ay ka furteen madaxweynaha, sababtoo ah tallaabada uu qaado ma ahan mid ay dadka Soomaaliyeed arki karaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, maanta waxa ay guddiga doorashooyinka ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyada oo doorashadaasi durbaba ay kasoo horjeesteen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Guddigan waxa ay doorteen laba xubin oo muhiim ah. Labada xubinna waxaa lagu xamanayaa inay ka mid yihiin xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba islamarkaana waxaa laleeyahay waa xubno la shaqeynayay xubnaha ugu dhow dhow weliba Madaxweyne Xasan ee musharaxnimadiisii xilligii doorashada iyo iminkaba la shaqeynayay. Tan waxa ay mucaaradku ku tilmaameen waxaanu macquul ahayn oo kheyro caadi ah, waana ay diideen. Laakiin wasiirka arrimaha dastuurka, waa arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in muhiimad ay leedahay ama ay tahay guddigan guddi muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo dhaweyneyso. Dowladda keligeed ayay isku caano shubatay sida Axmed Madoobe. Guddigii guddoomiye ayay doorteen, guddoomiye ku-xigeenna waa ay doorteen, laakiin mucaaradku waa ay kasoo horjeesteen. Taasoo taagan tahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu leeyahay: waxaan idinka sugeynaa guddigiina inaad qabataan doorasho xalaal ah oo dadka iyo dalka gaarta. Wasiir Cali Xoosh oo warbaahinta la hadla waxau yidhi:
Guul u rajaynayaa iyo Ilaahay inuu ku garab galo xubnaha doorashooyinka qaranka, guddiga qaranka iyo sohdimaha iyo guddoonkooda cusub oo la doortay, oo laba xubnood oo runtii muhiim ah ay iska soo xuleen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad baan uga mahad celinayaa, guulna waa u rajaynaya. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo barnaamijkan in doorashadii dadbaneed laga gudbo, dalkuna uu gaadho doorasho qof iyo coda oo ama wax dooro ama hadlay doorta ah ay hortimin u lahayd, waa ku bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal oo bixiyey waqti dheeraad ah, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa una mahadcelinayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee labada aqal oo dadaal iyo karti iyo hufnaan sameeyey intii ay hawshaan ku jireen. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa, bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii iyo khaasatan sharci yaqaanadii habeen iyo maalin muddo hal sanaa shuruucdaa u soo jeeday oo ama erey bixinayey ama dadaal ka geliyey siday u najaxeen, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka oo hore oo sida Mahdi Guuleed sheegay madashan quruxda badan inoo ka tegey, haddana ay joogaan Shaqaale iyo madax farsamo yaqaan ah oo aan filayo inay xeerdheerayaal ku noqdeen muddadii ay joogeen, wax badanna guddiga cusub ay ka kaalmaysan doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinii shaqa maalmeedka ah, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaa farxad ah in ay diyaarsan yihiin sharciyadii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa, sida xeerka dhisidda guddiga oo qeexaya dhismaha guddiga iyo xilalka iyo awoodaha guddiga, kulamada iyo go'aamada gaaridda guddiga, shaqaalaha guddiga iyo lifaaq muujinaya nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada iyo qodobo kale. Xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda oo qeexaya diiwaangelinta ururada soo buuxiyey shuruudaha iyo aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo qodobo kale. Xeerka doorashooyinka oo si aad ah u faahfaahsan nidaamka maamulka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka oo laga bilaabayo doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo degmooyinka, doorashada degmooyinka deegaamada. Sidoo kale waxaa halkan ku dhammaystiran sharciyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, waxayna ku dhammaystiran tahay qoraallada isdaba yaalla ee laga soo bilaabo soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, ogolaanshihiisa, ansixinta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ugu dambeyn xeerka dhaqangelinta guddiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeer lambar 354 ee soo baxay 1dii Disembar 2024. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, mar haddii aada noqoteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha, waxaad haysataan maanta xafiisyo iyo agab lagu shaqayn lahaa. Sidoo kalena waxaad haysataan xeerarkii iyo habraacyadii aad ku shaqayn lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkaan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo kii golayaasha kaleba, xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaadhay oo dalkeennu u guuray aada buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiina saaran mas-uuliyad weyn oo shalay cid ay saarnayd ee ka soo wareegtay, oo ah dalkaa iyo jahadu aaday iyo sidaa uga mara dhalin lahaydeen. Wax badan baa idiin diyaarsan oo muxuu ahaa laydinku gacansiinayo oo hore loo diyaariyey. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh. Waxa uu ka hadlayey guddigii maanta guddoomiyaha ay doorteen. Arrintan isagaa ka soo shaqeeyey, baarlamaanka labadiisa gole ayuu horgeeyey, waana ay ansixiyeen. Ugu dambeynna isagoo goobjoog ayay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaban doona doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.